Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab TV. Waxaan ahay Maxamed Qaasin. Qodobadan kugu haynana waxaa ka mid ah: dunida Islaamka ayaa maantay badi laga wada sooman yahay, taasi oo bisha Ramadaan ee barakeysneed ay xala toolay u bilaabatay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xala xaqiijisay xilli hore in dunida Islaamka beritoole laga soomayo oo ah ku beegneed maanta. Dowladda Sacuudiga oo ah inta badan dowladda bilowga horeba shaacisa in dowladaha Islaamku ay soomaan maalinta ay ku beegan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ayagu inta badan baaritaan ku sameeyaan bisha, ayaa xala xaqiijiyeen in dunida Islaamka ay maanta ay u tahay maalin soon. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaan maanta laga soonayn, kuwaasoo ayagu sheegay in aysan la gaarin xilligii la soomi lahaa, taasoo ayagu ku sheegay in aysan arkin bishii barakeysneed ee Ramadaan, taasoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay maanta si weyn uga hadal hayaan, maadaama dunidii Islaamka laga sooman yahay, ayagana ay diideen in ay soomaan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa wuxuu u digay dadka xiliyada dambe ee habeenkii aada aroosyada iyo sidoo kale meelaha ay isugu tagaan dhalinyarada oo xili dambe habeenka shaqeysa. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in aan loo dul qaadan karin qof kasta haweenka Soomaaliyeed kamid a ee xiliyada habeenkii ayagoo dhar khafiifa ku xiran, dhar khafiifa oo ku dhegan qaata ee xiliyada habeenkii aada goobaha kalaabyada. Wuxuu sheegay wax 6 saa ka dambeeya inay xiran yihiin dhammaan hoteelada iyo sidoo kale dadka arooska aadaya. Digniintan ayuu mar kale jeediyey guddoomiye Madaali. Kol hore waxaa la ogaa in uu guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uga diga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka in ay habeenankii wixii ka dambeeyay 6da habeennimo ay u dabaaldegaan ama ay aadaan aroosmanka. Wuxuu kaga gol leeyahay guddoomiyuhu, siduu sheegay, bisha barakeysan ee Ramadaan in lagu gebagabeeyo qaab wanaagsan iyo qaab oo qurux badan, taasoo ah bisha barakeysan in ay dadka Soomaaliyeed ay u tahay ama dunida Islaamka oo dhan marti ay tahay bisha keliya ah ee 12-ka bilood ee sanadka bisha ugu sharafta badan. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya kama hadlin, warna kama soo saarin wararkii fadeexadda ku ahaa dowladda Soomaaliya oo ugu gefay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Etoobiya, Genaraal Burhan Sulu, kaasoo uu ku sheegay in 60% dhulka Soomaaliyeed ee ciidamada Etoobiya ay gacanta ku hayaan, haddii ay ka baxaan ay Al-Shabaab dib ula wareegi doonaan, dowladda Soomaaliyana oo saldhigeedu yahay magaalada Muqdishona aysan sii joogi karin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mar uu wareysi siiya BBC da uu sheegay taliyuhu in ciidanka Etoobiya ay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyuhu wuxuu sheegay in maamul goboleedyadu intooda badan ay taageersan yihiin dowladda Etoobiya, laakiinse madaxda Soomaaliya ay dhaleeceeyaan ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya kama aysan hadlan, warna kama soo saarin warkaasi uu u jeediyey taliyahaasi, kaasi oo ah in uu u muuqda mid xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed iyo qarmeed ee dowladnimada Soomaaliya. Warkii koobnaa waa naga intaa.